السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, Allah jala jalaaluhu ayaa kitaabkiisa kariimka ku yidhi: wallaahi waa idin imtixaamaynaa, cabsi baan idinku imtixaamaynaa. Cabsi ma jirtaa mise ma jirto? Waxaa ka hadli doonaa shirqoollada idinku soo socda Soomaaliyay. Siyaasadiga maaha, kitaabka Ilaahay baan ku hadlayaa iyo sunnada rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Ciyaar maaha, kaftan maaha, dheeldheel maaha, qosol maaha, madadaalo maaha, wax xaqiiqa oo facts aan idin sheegaya. Maxaa yeelay waa idin jeclahay, dhibkiinuna waa idhibayaa. Haddaba talooyinkan iga qaata soo socda, walaalayaal, walaalihiina gaadhsiiya oo share gareey. Adoo hadda ku jira share garee. Allah baa yidhi waa idin imtixaamaynaa, wallaahi waa idin imtixaamaynaa. Oo maxaan idinku imtixaamaynaa? Shay cabsi ah, shay min alkhawf, cabsi min alkhawf, cabsi. Waxaa doonta ka cabso, cabsi. War cabsi ma idin haysataa Soomaaliya mise maya? Haa, haddana adduunyadii baabana tuftayba, adduunkii baana soo tufayba, adduunyadii baana tuftay, na soo tuftayba. Balaayada tan annagii iscabsi gelinaynay oo iscayrsanaynay oo isgowracaynay oo isdhibaynay oo hooyooyinka masaakiinta qixinayna oo ubadka qixinayna, yaa baa Ilaahay cabsi haddana nagu qurbihii aan usoo cararnay baa laftigiisa Ilaahay cabsi nagu abuuray. Argagax, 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 bishayin min alkhawf. Bal dad inta halkaa ka yimid Africa oo dalkoodii soo gubay, halkaan inta yimid, yaa mid run ku shaqaysta iyo mid been ku shaqaysta, mid xalaal ku shaqaysta iyo mid xaaraan ku shaqaystaba, inta kala lahaan fadhi ku dirir u kala haya, annagoo ree hebele haa dalkii wacaya burburiye, haa Xamar ha la gubo, Kismaayo ha la gubo, oo Jubbada Hoose ha la gubo, oo Kismaayo ha la gubo, oo Bu'aale ha la gubo, oo Buulaxaawo iyo Baar Dheere iyo Ceel Waaq iyo haddii Ilahay kudubo Baydhaba iyo Xudur iyo Marka iyo Afgooye, ma tirin kara, iyo Baraawe ha la gubo, Xamar ha la gubo, Jawhar guba, Beledweyne guba, Sumareeb guba, Gaalkacyo guba, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso guba, Burco meel walba guba, Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Saylac iyo guba, meel kasta haddii Ilahay gudmayo, Cabdaq iyo Balanbal iyo meel kasta guba haddii Ilahay gudmayo, ha la gubo. Bal dad ku haya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran. Bal dad lacag keena, ha dagaalkii baa la gelayaa, keena lacag ku haya, hooyo iyo miskiin iyo ubad, caruur. Horyaara, qurbaad timaadeen, qurbihii baa Alla cuquubo idinka muujinayaa Soomaaliya. Waa inta waxaan u jeedaa daalimiinta ah ee iyagoo inta qurba jooga oo nabadgelyo haysta oo food stamp haysta oo xalaal iyo xaaraanba waxay ku cunaanba, yani SSI iyo balaayo qaat ama shaqo ku jira warehouse, haddana dalkii gubahaya oo halkaa fadhiya. Hala guba dalkii, ree hebel ha lagu duulo, Amxaara hala geliyo, Amxaaraan wadanaa, kan hala yeelo. Cabsi baan idinku jarabaynaa, cabsi, cabsi, cabsi. Aniga cabsi baa i qabsatay maalmahan oo dhan. Waad ii ducayseen, Ilaahay waa i caafiyey, jazaakum Allahu khayr walaalayaal. Maxaan ka cabsaday? Anigoo dunuub iyo macaasi ku jira iyo geeridaydii. Shogga marka waxaa weeye iigu darnaa muxuu ahaa? Inay kulmaan gefkayga iyo geeridayda. Maantase Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan u toobad keena, waa istikfaarsaday. Muslimiinto iyo cafiya, raalli ahaada walaalayaal, waa idin jeclahay. Haddana idinkama aamusni, dhibkiinaba ay dhibahaya. Marka inta xumaanta ka shaqaystana waa u caqli celinayaa, difaaciinina waa ku jiraa. Trump iyo hooyadii iyo ayaydiina kama aamusi karo. Daalimka daalimku dhalay, khaniiska ah, sharmuutooyinka gada, haddii Ilaahay ku idmaayo. Ninka naagtiisii inta shirka asagoo madaxweyneha soo istaagay, nin askari yiri naagtiisa ku niik, naagteeda yiri ku niik, caalamka laga daawanahayo, the youthka oo khaansiirka ah, yaa asaguna naag kale ku niikinhaya, ya adduunyadii yaabtay. Marka waxaa weeye bishayin min alkhawf waa usoo noqon doonaa khanaasiirta iyo khanaasiirtu dhashay. Wacdigeena wadana haddii Ilahay kudba. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyow, hadba waxaas dhaha iska daa. Horta Ilaahay mid baan ka baryey. Ilaahay waxaan ka baryey Qur-aanka horta aan xifdisanaa. Halkaan anoo xifdisan baan imid, gaalgaal baana ku noqda America. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow nafta ha iga qaadin adoon igu karaamayn Qur-aankaagii inaan dib u soo celiyo oo muraajaceeyo oo xifdiyo oo faafiyo, oo Ilaahay idankiis caalamka gacanta gacanaha Ilaahay sabab iiga dhigo inaan caalamka furto haddii Ilahay ku idmaayo, oo diinta Islaamka iyo aan maaragtay ku furto haddii Ilahay ku idmaayo. Trump iyo haddii Ilahay ku idmaayo xoolihiisaba, haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahay idankiis insha Allah. Cahdu Makaa lagu jiraa, waana imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Yacni Bilaal muxuu soo maray? Salmaan muxuu soo maray? Isbiruu aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Haddaan muslim xalaal ah, ballantiinu waa janno. Haddaan muslim xalaal ahaan lahayn, waxbay ahaan lahayn. Ya annagiyo masaakiina oo qowlaysata ah oo mooryaana oo jiriya oo daydaya, yaa Trump iyo hooyadii naga baqayaan. Ka warrama, Trump iyo hooyadii iyo ayaydii yaa naga baqaya. Jarmal iyo meel daran ka yimid yaa naga baqaya. Ka warrama. Waa horaan idin, goormaan idin idhi Soomaali loga dhuudhuubanba laga xaarahaya, laga kaadinhaya. Etoobiya iska dhici weyne marka, iyo Kenyaata xun baan iska celi weyne. Trump baa kaa baqaya iyo hooyadii iyo ayaydii. See u baqdaa marka? Waryaa, xoolaad haysataa, lo baad haysataa, geel baad haysataa, ari baad haysataa, haddii Ilaahay ku idmaayo, bad baad haysataa iyo kalluun, ceelal baad haysataa, webiyaad haysataa. Ay soo wicin walaalkaya Minneapolis iga soo wacaya, fadlan hay soo wicin. Okay, sug, anaa aqaana saan yeelhaye. Okay,